Jaaliyadda Puntland ee Bariga Afrika, gaar ahaana jaaliyadda kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa waxa ay shir ballaaran oo ay ku qabteen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay uga hadleen dagaalada ka socda deegaanada gobolka Sool, iyagoona taageeray xoreynta goboladaas iyo weliba howlgallada ay ciidamada Puntland ay wadaan. Waxayna jaaliyaddu si ballaaran shirkan ugu soo qabaqaabiyeen ay ugu midoobeen in dagaalka Tukaraq uu yahay dagaal loo baahan yahay in laga wada qayb qaato, iyagoona baaq u diray dhammaanba shacabka kasoo jeeda goboladaasi inay kacaan islamarkaasina ay taageeraan. Waxaana hadallo kooban oo halkaas laga jeediyey ka mid ahaa.
Marka xigta, Muusow, dagaal wiilal Soomaaliyeed oo laysku dilo kuma harin. Meeshii u dambaysay baad ku timi, meeshii u dambaysay baad wiilal Soomaaliyeed oo laysku dilo ku timi. Mar haddaad madax ku noqotay, intaa ku jooji. Waxaan leenahay guura, gobollada aad qabsateen isaga noqda, dhibaatadu inta hore aa ku sugnaato, dagaalkiinu taga, iska keendaaya, naga noqda. Haddii aad guur weydaan, haatan oo aan dhab laysu gaarin baa Muuse wuxuu ku cadaabay dowladda federaalka iyo Xamar baa layga soo weeray. Waxaan rabaa Muuse inaan idhaahdo dowladda federaalka kuma soo weerarin, dadkii degaanada ahaa ma lamaba diyaar garoobin.
Muuse iyo jeegaanta uu xukumaa waxay ka cadhoodeen oo ay u rideen dowladdii dhexe Soomaaliya. Waa lala xaqiray, waa lala laayey, jeelasha lagala baxay, gabdhaha iyagii baa la faraxumeeyey. Intii in laegiyo ka siyaado badan iyaga maanta xadgudub loo sameeyey. Miyaan ogolaanaynaa? Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno.
Inay difaacaan qarannimada Soomaaliyeed. In Puntland lagu eegtaa, in Puntland lagu eegtaa oo keliya waa crime ka dhana calanka, ka dhana shacabka Soomaaliyeed wada jirkooda iyo labadii gobol ee Soomaaliya ee midoobay. Sheegteen calankii iyo shantii gees ee Soomaaliyeed baa been ka sheegteen. Dadka taageerada u ah markaa dadka dalka kala goynaya inay difaacaan oo waxaa taariikhda idin qoraysa, mara laydin dayn doono waqtigan xaadirka, waa laydinla xisaabtamaya. Farmaajo iyo dowladdiisana hal baan u dirayaa. Waxaad eeganaysaan shacabkii Laascaanood oo carruurtii iyo dumarkii la laynayo, la xidxidhayo.